Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Markaynu ka soo warannay adilada qur-aanka ah iyo xadiidka ah ee tilmaamaysa cadaabalqabrigu inuu xaq yahay, oo qofku wuxuu camal adduunyada ku sameeyey qabrigiisa inuu kula kulmayo, oo haddii xumaan uu sameeyey qabrigiisa lagu cadaabi doono, waxaynu tilmaami doonaa sababaha lagu mutaysto cadaabalqabriga, qofka in xabaashiisa lagu cadaabo. Waayo waxay noo muhiima inaynu ogaano sababaha si aynu iskaga ilaalino sababaha keenaya qabrigeena in laynagu cadaabo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamay sababaha cadaabalqabriga lagu mutaystaa inay u qeybsamaan laba qaybood: asbaab mujmala wa asbaab mufasala, asbaab guud iyo asbaab gaara oo faahfaahsan. Asbaabta guud ee lagu mutaysanayo cadaabalqabriga, Ibnulqayim isagoo ka hadlaya waxa uu yihi: fainahum yucadabuuna calaa jahlihim billah wairtikaabihim limacaasiih wa mukhaalafatihim liamrih. Dadka qaarkood oo xabaalaha lagu cadaabi doono waxaa lagu cadaabayaa jahligii ay Ilaahay kaga sugnaayeen. Ilaahay weynidiisa may aqoonin, saa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisiina ay khilaafeen, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mamnuucayna ay ku dhaceen. Falaa yucadibu allahu ruuxan carafathu wa axabathu wamtathalat amrahu wajtanabat nahyahu, walaa badanan kaanat fiihi abada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabi maayo naf isaga taqaanay oo jeclayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansami jirtay, naftaasi jirhkay ku jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabi maayo. Faina cadaaba alqabri wa cadaaba alaakhira atharu sakhati illaahi wa ghadabih. Cadaabka Ilaahay uu cadaabi doono dadka qaarkood aakhiro, amaba se Ilaahay xabaalaha uu ku cadaabi doono iyo qubuuraha, waa raadka ka dhashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cadhaysiiyeen. Faman aqdaba Allaha fi hadihi addaar uma maata walam yatub, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan kaga cadhaysiiya dabadeetana aan toobadkeenina sidaa ku dhinta, wuxuu mutaysanaya cadaab alqabriga marba intay leegtahay intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiiyey, ha badsado ama ha yaraysto. Walaalayaal, sababaha Ibnulqayim uu sheegay ee gaarka ah ee faahfaahsan ee faraha badan waxaa ka mida uguna weyn alkufru billahi tabaaraka wa tacala, addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka gaaloobo, cid kale addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la caabudo oo uu shirki yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilahay cid kale la baryo, inuu cid kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo. Waxaa Ilaahay uu yihi isagoo arrintaasi ka warramaya: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowm alyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wakuntum can aayaatihi tastakbiruun. Haddaad arki lahayd, Nebi Maxamed, kuwii daalimiinta ahaa ee Ilaahay xaqiisa meel kaga dhacay ee shirkiga ku dhacay, iyagoo ku jira shadaa'idii iyo dhibaatooyinkii geerida, oo malaa'igtu ay garaacayso, ay leedahay: "Nafiina soo saara, maanta laydinka tegi maaye. In sidaa laydin cadaabana waa mutaysateen oo Ilaahay aayaadkiisi baa beenayseen, xaqiina waa iska kibriseen." Aba Ayuub Alansaari saxaabiga la idhaha waxa uu leeyahay, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama waqad wajabat ishamsu fasamica sawtan faqaala: yahuudun tucadabu fii qubuuriha. Maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulku baxay iyadoo cadeedu godka ay gasho oo gabalku u dhacay. Dabeete rasuulku wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam cod iyo dhawaaq buu maqlay. Markaasaa nebigu yihi: "Waa yahuud xabaalaheygii lagu cadaabayo." Waxaa ka mid a sababaha cadaabalqabriga lagu mutaysto waxaa loo yaqaano tarku salaa, inuu qofku salaada ka tago amaba salaada uu dayaco, oo salaada sidii Ilaahay ugu faral yeelay aanu u tukanin, oo waajibaadkeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii uu la iman waayo, oo salaadii uu dayaco. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii min xadiidi Samarata ibni Jundub cinda Albukhaari, habeenkii malaa'igtu rasuulka ay u yimaadeen, Jibriil iyo Mikaa'iil, waxaan u nimidnay nin qadaadka, nin jiifa oo nin kalena dhagaxuu la dul taagan yahay. Markaasuu dhagaxa kula soo foorarsanaya, madaxa kaga bashaaqinaya. Dabadeeto markuu dhagaxii sidaa doono dhagaxii soo qaato ayaa madaxiisii uu sii bogsanaya.
Dabeeta mar labaad buu madaxii kaga bashaaqanaya. Saasaa lagu samaynaya ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacayo, madaxiisa waxa la bashaaqinaya. Markii rasuulku malaa'igtii weydiiyey ninka madaxa laga bashaaqinaya muxuu ahaa ee madaxa laga dilayo ee dhagaxa lagala dhacayo, wuxuu rasuulku malaa'igta ay ku yidhaahdeen: wa ama arajul aladi atayta calayhi yuflaqu ra'suhu bilxajar fainahu arajul ya'khudu alqur'aana fayarfuduh wayanaamu can asalaati almaktuuba. Wuxuu ahaa nin Ilaahay qur-aanka uu baray, qur-aankii habeenkiina kumuu tukan, maalintiina kumuu camal falin, waa loox tuuray ninkaasi. Waa sida dad fara badan ay yihiin, dhalinyar fara badan oo waalidka ku tabcay, qur-aankii kuma camal falayaan, maalinkii oo salaadii tukan maayaan, habeenkiina ku tukan maayaan oo qur-aanka way dayacayaan. Deeta madaxa laga bashaaqiyey. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku siduu u dhaqmo baa loola dhaqmaya. Sababtoo ah waxa weeye meeshii jirhkiisa ugu sharafta badnayd baa laga dilay, sababtana waxay tahay cibaadaadka kuwii ugu sharafta badnaayoo salaadiiya ayuu dayacay. Oo ka rasuulka malaa'igtii ku yidhaahdeen wayanaamu can isalaati almaktuuba, salaada faralkaa ayuu ka seexan jiray, qur-aankii ilaahayna wuu dayacay. Deeta markuu waajibaadkaa sharafta badan la dayacay ayaa meeshii jirhkiisa ugu sharafta badnayd laga dilay oo madaxa dhagax lagala dhacay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.